Samaynta iyo qurxinta jidadku waa astaamaha horumarka, waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeennu warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Tan iyo muddadii ay xilka la wareegeen golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaa muuqda yididiilo iyo niyadsami aada u wanaagsan iyo faalo muujinaya in xubnaha golaha deegaanka ee Hargeysa uu horkacayo maayirkoodu ay si wada jir ah guntida ugu gijisteen si ay u horumarin lahaayeen ballanqaadyadoodii salka ku hayay horumarinta iyo hagaajinta bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Golaha deegaanka iyo hoggaankoodu waxay meel iskaga tiiriyeen muranka siyaasadeed ee madhalayska ah ee ragaadiyey hiigsiga horumarkii la qorsheeyey, sidoo kalena fayraska ku ah wadajirka iyo waxwadaqabsiga shacbiga, iyagoo taa beddelkeeda dejistay qorshayaal cad oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada nadaafadda magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo ay golaha iyo hoggaankoodu u cilaamiyeen in bil kasta maalinta Khamiista ee u dambaysa ay fuliyaan ololo nadaafadeed dhammaan degmooyinka caasimadda iyo horumarinta hagaajinta jidadka iyo wax ka qabashada bilicda magaalada Hargeysa. Labada qorshe ilaa hadda waxay u socdaan si wanaagsan oo muuqata, cid kastaana ay ka markhaati kacayso. Marka la eego hawsha aan kala joogsiga lahayn ay wadaan dib u samaynta jidadka magaalada iyo wadooyinka burbursan iyo samaynta kuwo cusub oo hor leh oo laga sameeyey amba ka socda degmooyinka qaarkood, waxaa marag u ah sida quruxda badan ay dib ugu sameeyeen jidad aan weligood hore wax looga qaban, oo ay ka mid tahay jidka dugsiga sare ee Faarax Omar, dhinaca koonfurtana ka mara xarumaha maxkamadda gobolka iyo degmada, oo aad indhihiina ku soo aragteen sida quruxda badan ee dib loogu sameeyey waddadaasi. Geesta kalena waxaa golaha deegaanka ee muddada kooban xilka hayay kaga duwan yihiin golayaashii deegaanka ee ka horreeyey, isagoo aan sidii kuwii ka horreeyey ku faanin waxqabadkiisa oo muddo yar ee ay hawsha wadeen ka badan wixii ay 10-ka sano qabanayeen golayaashii hore, waayo waxay garteen inay waxa ay qabanayeen ay tahay hawshii loo igmaday ee waajibka ku ahayd inay u qabtaan shacbigii soo doortay, si mar labaad loogu doorto amba ay u gartaan in meel ka sarraysa ay codkooda ku gaadhsiin karaan shacabku. Caasimad kasta oo ku taal dunida waxaa halka ugu sarraysa ee hadba sida ay bilicda iyo nadaafadeedu tahay laga tusaale qaato dalka intiisa kale. Dhinaca kalena waa ta Soomaalidu tidhaahda, awrka hore ayaa awrka dambe socodkiisu leeyahay, oo hadday magaalo madaxdu ku dheerayso xagga horumarka, waa hubaal magaalo madaxyada kale ee gobollada dalku ay ku daydaan sidii iyaguna u horumarin lahayn magaalooyinkooda. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa maayirka iyo golihiisu inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan, sidoo kalena aanay dhegaysan kuwa dacaayadaha beenta wareejinaya ee hunguriga amba dantooda ku dagaalamaya. Guud ahaan dadweynaha ku nool caasimadda waxaan u soo jeedinayaa in mar haddii ay arkeen halka ay gashay inta cashuurta ku waajibtay si fiican u bixiyaan, inta kale aan sida wanaagsan u bixinaa sabab kastaa ha jirte ay hadda si toosa u bixiyaan, maadaama iyaga deegaankooda lagu hagaajinayo. Waayo waxay sii dhiiri gelinaysaa waxqabadka xawliga ku socda ee hadda ay wadaan golaha deegaanku. Sidoo kalena tujaarta waaweyn iyo shirkaduhu waa lagama maarmaan inay gacan ka geystaan guud ahaan horumarinta jidadka iyo bilicda magaaladooda, waayo laftooda kama maarmaan inay helaan deegaan soo jiidasho leh oo ku habboon dhaqdhaqaaga ganacsi. Golaha deegaanka iyo hoggaankooda waxaan kula dardaarmaynaa inay ku sii socdaan falsafadda fiican ay qaateen ee ah hadal yar iyo howl badan, islamarkaana ay ku cibro qaataan halka ay maanta shacbigu ka taagan yihiin golihii wakiilada oo wakhtigii ay ummadda u shaqayn lahaayeen ku qaatay muran siyaasadeed, dagaal dhexdooda ah iyo ku jiqsi oo maanta sababtay heer ay golihii isugu iman kari waayeen. Waxaanse ugu ducaynayaa in Ilaahay boggooda burcad isu mari oo iyaguna wadajirka ka shaqeeyaan danta guud ee qaranka iyo howlaha badan ee qabyada u ah ee loo soo doortay inay wax ka qabtaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa amuurta faalladeenna warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.